Komishinka xuquuqda aadamaha Somaliland ayaa walaac ka muujiyey xaaladda 35 hablood oo laga soo xidhay magaalada Boorama, kuwaasi oo ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Gabiley. Waxaana saas lagu sheegay war-saxaafadeed maanta guddidu soo saareen oo u dhignaa sida tan. Komishinka xuquuqda aadamaha Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 30-keedii 2021-ka booqasho ugu tegay hablo dhalinyaro ah oo laga soo xidhay magaalada Boorama. Xubnaha ka socday guddida komishinka xuquuqa insaanka Somaliland ayaa booqashadan ugu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo iminka ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Hablahan oo tiradoodu dhantahay 35 hablood ayaa 26-ka Juun laga soo xidhay magaalada Boorama, iyaga oo lagu soo xidhay inay xidheen calanka Soomaaliya, ilaa haddana aan maxkamad la horgeyn oo weli ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Haddaba xubnahan ka socday komishinka xuquuqa insaanka qaranka waraysi la yeeshay hablahan dhalinyarada ayaa waxay xaqiijiyeen inay si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya, iyagoo sidoo kale sheegay in aanay jirin wax xadgudub ah oo ciidan kula kicin muddada ay ku xidhnaayeen xabsiga. Waxaa komishinka xuquuqa insaanka qaranku walaaca ka muujiyey in hablahan ku sugan xabsiga qayb ka mida ay ku jiraan xilliga imtixaanaadka jaamacadda. Sidoo kale waxa ay cabasho ka muujiyeen goobaha ay hablahaasi seexdaan oo cidhiidhi ku ah. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedkan uu soo saareen komishinka xuquuqul insaanka Somaliland uu ugu baaqayaa hay-adda ay khusayso arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan kiiskan u gabagabeeyaan si ay u helaan xuquuqdooda cadaaladeed. Saasi waxaa lagu sheegay war-saxaafada ay maanta soo saareen komishinka xuquuq insaanka Somaliland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland oo ku kala nool gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ay ku labisteen calanka dowladda Soomaaliya, taasi ay xukuumadda Muuse Biixine kaga jawaabtay inay xidhxidho dhalinyarada lagu qabtay iyagoo xidhan calanka. Waxaanay haatan xukuumaddu ku mashquulisay dhalinyarada Somaliland in ay ku labistaan calanka Somaliland.